Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uhi: waxaan sheekh culimada ka maqlay inaanay bannaanayn in lagu tukado masaajidda qubuurtu ku taallo ama masjid qabri ku dhex yaallo. Wuxuu ihi masaajidka nebigana waxaa ku yaalla qabrigii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, marka isagu miyaanu soo gelaynin, haddana waa lagu tukadaa?
Shareecada islaamku salaada iyo qubuurta xabaalaha aada bay u kala fogeysay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim saxiixa ku wariyay: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha salaada ha ula jeesanina, ha kuna fadhiisanina xabaalaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in xabaalaha masaajida laga dhigtaa meel lagu tukado inay ka mid tahay dhaqankii gaalada, waliba yuhuudda iyo kiristaanka. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuud iyo kiristaan ilaahay ha nacdala buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo xabaalihii nebiyadooday ka dhigteen meel ay ku tukadaan. Sababta arrinkaasi loo diideyna waa arrin la fahmi karo, oo xabaalaha oo lagu ag cibaadaystaa ilaahayba subxaana wa tacaala la caabudaye, xabaalaha oo la weyneeyaa tacdiimu lqubuur, ama dhismaha lagu weyneeyo, ama salaad lala ag tago, amaba se laydh lagu shido iyo wixii la mid ah, ama masaajidka oo lala soo doonto qabrigii, waxay ka mid tahay min daraa'ic shirki wasaa'ilihi, waddooyinka shirkigu dadka u soo maro mid ka mida weeye. Fitnat lqubuur waa fitnadii koobaad ee sababtay bani aadamku towxiidkii ilaahay uu ku abuuray inay ka leexdaan oo shaydaanku uu ka duufsado. Waxaanay ku dhacday qowmu Nuux. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaali in la weyneeye iyo in masaajidadii masaajid laga dhigtay iyo in masaajidada lala soo doontay waxaaso dhan rasuulku calayhi salatu wasalaam waa diiday. Xataa haddii aanu qabrigu aanu masaajid aanu ku ooline, dee meel banaanba uu ku yaallo, in xabaalaha lagu dhex tukada iyo in salaadii loola qastiyo oo lala doontaa midna ma banaana. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka oo dhisan nebiga laguma dhex aasin. Waa qodobka koowaad ay tahay in la fahmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhex aasay qolkii Caaisha ay deganaan jirtay. Sababta loogu aasayna waxay ahayd laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah in ambiyada lagu aaso halka naftu ay kaga baxdo oo dadka kale taa ay kaga duwan yihiin, iyo arrinta labaad oo ahayd in laga baqay haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam qubuuraha masaajidka ama gurigiisa ka baxsan haddii lagu aaso in dadka qaarkood ay salaada la doontaan, gayra anahu khushiya an yutakhada qabruhu masjida. Tay Caaisha saa tiri, waxaa laga baqay in qabrigiisa laga dhigto meel lagu tukado salaada lala soo doonto. Marka in qabriga nebiga salaad lala soo doonto oo makaanu salaa laga dhigto meel salaadeed iyadoo lagala cararayo, ayaa qolkii Caaisha radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu aasay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa iyo qabri kala toona in masaajid laga dhigto ma fasixin. Arrinkaasi dhacay oo ah in markii dambe qabrigii iyo masaajidkii ay isu dhowaadeen wuxuu ahaa arrin wakti dambe dhacay oo ka dambeeyey saxaabadii rasuulka. Abubakar masaajidka waxbuu ka qabtay, Cumar uu ballaadhiyey masaajidka nebiga calayh isalatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan saas oo kale. Xaggii qabrigu uu ka xigay umay ballaadhin masaajidka saxaabadu. Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan oo khulafadii reer Banu Umaye ka mid ahaa ayaa taqriiban sanadkii 94 alhijri taariikhdu markay ahayd Ayuu masaajidka tawsico ama ballaadhin ku sameeyey. Marka xaggii qabriga ayuu u ballaadhiyey. Waxaa isgaadhay markaa masaajidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo qabrigii rasuulka calayh isalatu wasalaam, qolkii uu rasuulku uu ku aasnaa. Raggii taabiciinta saxaabada soo gaadhay qaarkood waktigaa joogay arrintaa way diideen, sida Saciid ibnu Musayib oo kale waa ka soo horjeestay. Arrin madaxi wadata ayay arrintaasi ahayd, arrin ay culima sameeyeen ma ahayn, oo cilmi culimo waxa weeyaan ku dhisnaa. Iyadoo ay saa tahay haddana qabrigii nebigu calayh isalaatu wasalaam masaajidka kuma dhex jiro, oo masaajidka uu waxbaa u dhexeeyo, waa ka go-an yihi. Gidaar markaa muhallatho saddex geesa ayaa u dhaxeeya qabriga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo masaajidka, si qofka masaajidka ku tukanaya aanu u noqon qof qabrigii waxa weeyaan qaabila. Loolamana qasdinoo dee masaajidkoo dhisan qabri lala soo doontay ma ahayn, arrintu arrin xagga qasdiga ka xun ma ahayn. Nebiga calayh isalatu wasalaam halkaa waxaa lagu aasay iyadoo halkaasi aan masaajid ahayn, masaajidkana dee aan u dhoweynba, masaajidku dee u yaraayo u koobna. Ballaadhintan dambe ayaa keentay inay isu dhowaadaan qabrigii iyo masaajidku. Iyadoo si ay tahay oo taabiciintiiba arrintaa ay soo gaadheen raggii saxaabada ardayda u noqday, maynaan maqal axad ka mida culimada islaamka oo yidhi masaajidka nebiga anuu ku tukan maayo, qabrigiiba ayaa u dhowaaday, masaajidka nebiga calayh isalatu wasalaam ku tukashadiisa iska daayey. Marka arrinkaas waa sida aynu sheegnay buu u dhacay oo looma deliishan karo in qubuur laga samayn karo masaajidada dhexdooda ama hortooda oo lagu aasi karo dad. Lagamana dhigayo arrin salaaddii masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu tukanayay looga tago. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa.